Fiiri, adinka wax kala ku istiibaysa ninka hadalkiisa dhegeysta, waxuu dhaha kuwa ka daran baa jira.
Waa isu geed wax badan oo ka hadla.
Wallahi isma
Anaga cayraan ani fudaadkaa naga batay, ma fahamtay?
Tan kale wuxuu dhahay hadalka ku
Waxay u maleeyaa mataqaanaa aniga iyo Guraceel markaa iswacno, markaan inta ku sheekaysana fiicanna, markaan telefoon iska wacno waxa ay afkeena ka baxaya.
Hadda meeg toos isku qaadatay, meeg toos isku qaadateene.
WhatsApp markaa isqabsano Tom and Jerry anaa, ma fahamtay?
naar naar
Baaba.
Waa naar naare.
Haddaa dhegeysatana codadka qaybaha Ilaah yaa boodin kara, aan laftayda farfana u duubto, ma fahamtay?
Adeero, wallaahi bilo oo talaahde waxaa weeyaan meel.
Waxaa u fahmay inaad forfan u duubato, waxaa waa ku seexataa, waa qaraaxa socoto mogta.
Wallahi maanta anoo sii seexanaya waxaan dhegeysanaa qolantiga sax dadka codka aniga qosl dhiq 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 soo qoslaa horti.
Soomaali meesha loo jeedin karaa loo jeediyaa, nibaan maaha wallah. Tan kale Gurceel wuxuu dhahay wadnaha waxaa igu qabatay inuu cimaamadkan cimaamad cagtiis baa laga rabaa kulaha.
Walaa agshay bro ku sheegaa habar gidirkan, laakiin iyo tactic waxay keeneen WhatsAppka lagu qaadanayo mega, maalinkii la rabo la iska duubaa, maalinkii rabo la iska qalaynayo.
May waxaas waa dareemi karaa Gurceel.
Ayaale.
Gurceel iyo Daar Cali alaabtaas waxay rabaan si caadi inay nooga dhigaan, marka WhatsAppka may galal aada naga dhaafe.
Waa kana Kamaal ilka waa kamaa difaac, dhegeyso, wuxuu le mataqaanaa ayaa la hala gubo daaro ayaa la gub uu leeyahay.
Lillahi wa inna ilayhi
Waan salaamo kulligiin, Akshay, Oscar.
Kamaal, Kamaal, soo dhow sax.
Albakaama.
Kamaal legend, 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 legend weyn. Kamaal, soo dhawow.
Wiil gado, wiil gado, in adeerkay waa ku salaamay.
Horta codadka aan Guraceel ka duuban kuusoo diraa, dhegeyso, saan ku difaacay mar kasta oo ku cayna.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Haddana ma usii dire.
Codadka Episodeka kulli, codadka episodeka kulli iisoo diray in adeer, ma fahantay?
Kan caawa qaybta labaad ma dhegeysatay?
Ma dhegeysan.
Noo sii daa, hadda noo sii daa.
Hadda soo kacay, hadda noo dar in adeer, noo dar.
Walaalow Gurceel waa
Kamaal ilka qaybta uga hadlaa ma dhegeysan miya?
Ii daar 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 daar, dhegeysano, aniga inta u taga lugta kale ka jibinayaa.
Ani waxaa ii soo Gurceel bursiisa qaata gada toos kaga dhiibay wallahi.
War Hadda niyo bo daar Cali sow meeshu hadda waa kaftamayna, maxay tahay baasha, waa wada hadalnay.
Gurceel oo boorsadiisa qaatay oo gada aada ii soo
Ballan baan galnay. Bool baan tuurnay, maxay tahay codkan dambe oo la shidaa?
Maya, maya.
Gabadhaydaa saaran, gabar reer Jaraf aan la hadalna, gabar reer Jarafada.
Haya, hadal, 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 weyney, weyney. Gabadha
Firdaws, hadal uma shaqa iskuurta.
Daarmi maqle.
Haa.
Waxaa rab inaan kaa codsadano. Gurceel ga'maagsiist.
Waa ka siihaa.
Kasi walaa adeerkay haddaad taa ku baryaa, ninkaas nin fiican waa in adeerkeen waa ku baryaa, ga' ka sii.
Gabdhaha reer saac, gabdhihi saacadaan meel laga mar la arkin way waa ogolaaday, waa aqbalay.
Laakiin sacadka Gurceel maxay ku jeclaadeen, Dairo?
Wallahi ma ogolin wax laga sheego.
Ha, waa arkay gabdhaha sacda Gurceel difaacanayo.
Daahirow, aniga waxaan rabaa gartaan inuu horta Badrool soo qabo. Badrool waa nin saaxiibka ah kowdhe, waa nin gargoon yaqaan.
Dairo, Dairo.
Waa nin gargoon yaqaan Badrool madaxweyne kale Badrool.
Codadka soo diray, codadka soo diraa.
Madaxweyne Badrool soo qabo.
Madaxweyne Badrool horta ha yimaado meeshaan, gar bay tagta baashe, wallaahi bilo talo ayaana
Wardaayir ninka codka kule ii soo dir, codka hadda aa haysido asagoo ku jira shid, haddaa cod iga haysid Daayir, codka la luuqa la iskugu diraa maxay tahay oo laleeyahay luuqa lagu diraa?
Gabar reer Jarfaha, gabar reer Jarfaha juuq lama dhihi karo.
Maya, codka, maya, codka luuqa la iskugu diraa maxay tahay marka oo halista iga haysid?
Meesha Codka waxaa ku jirta adoo iga dhaansanaysa mugta markaan ku dhahay, waxaa ku jira mugta markaan ku dhahay naag xun, naag baad guursatay, inta Ilaahay adoo ayaan la guursan kara oo guursan kara habariji ayaad raxweyn guursatay, ad leedahay adigoo kurta reer Maxamed naag reer Jarfa guursatay.
Madaxweyne Badroolow.
Naag naag kama fiicnee ku dar, naag naag kama fiicnee ku dar, naag naag kuma fiicne, naag naag kama fiicnee. Aniga waxba been hay wadnaha hay goyne, laba codaa shidee, codka 19aad shid haddeer soo rag meesha ma saarna madaxa hadda shid codka
Mideeda kale anaga dumaashadeen waa waa naag cayra.
ma rabaa
Aniga dumaashadiina waa support garaynayna, ma fahantay? Aniga dumaashadiina waa jeclahay, waa support garaynayna.
Aniga alaaya xaal Alaaya xaal, codka shidaan kurniyo, codka 19 shid niyo oo ku jira Kamaal, haddaa cod iga haysid oo Kamaal aan wax ka sheegaya shid, codaan Kamaal ka haya aad war anigu gifti ayaa la niyo. Xoog iyo qasabaa lacag ugu leeyahay haddaan u baahdo.
Horta codku wax sira kuma jiraan. Dhegeysta hor, dadkeena waxaa rabaa inay fahmaan kaftanka.
Maya waa leedahay hanti lada iskale.
Ikaadi baashi Maxamed Gabaro u dhiib Daarow.
May, horta codka waxaa u duubnay forfana u duubay, wax xumaanoo hadda shaksiyana kuma jirto. Ninkaani aniga markaan ku sheekaysanay WhatsAppka uga boganaysin sheekooyinkiisa, xan kale kuma jirto, wax bareefada kuma jiraan, waa la isgarbaashayaa. Ninkan waxaan arkadii dhegeysinayay shalay Saleemaanay ahayd, caawana cayr soo ka dhacsanay.
Okay, ikaadi marka ninka galabta aniga markaa
Cayrkaa ka dhaansanaya siida, cayrkaa ka dhaansanaya siida, waxaa la rabaa cayrkoo dhammaystiran inaa iga haysid.
ukaadi Gurceel ukaadi niyo.
War ukaadi, wax ma ogda.
Adiga Fiiri.
War ninkaa been afka dadka ugal cayrka anoo ka dhaansanayo oo video kumbaleeda shid niyo ukaadi.
Fiiri. Maya, maya. Fiiri niyo. Niyahow, maahmaah baa waxay ahayd bulaaca.
Sug.
Sug.
Codka kumbalada sii daa.
Maya, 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 u kaadi Gurceelo. Fiiri, ceyr waa ka dhaansan kartaa because madaxdii ceyr baa tahay, fiiri.
Waa adiga dhehaysa cayrkaaga ma ku yimaadeen? Waa tad aragta sac caawa say kugu soo galeen cimaamadka babababababa walaal haye haye.
Sacad waa war, Sacad waa walaalahay. Sacad anay ila dhasheen, hadday ii yimaadeenna waa dad tolkeeniyo. Sacad la'aantood qof socon kara male, laakiin adigu maxaa damacsan tahay? Ma Sacad maadaa Sacad mas-uulka ah? Maxaa kaa gala hadday ii yimaadeen cimaamadka oo aniga?
Dhegeyso niyow, Sacad iyo cayr baa anaga ka mas-uula. Dhegeyso ee niyow, cayrka maxay kugu maageen?
Wax allaala waxay igu maageen ma aqaan, adaa igu diray. Reasonka aniga igu maageen ma jirto. Loogooyinkayga waa la qaatay, waan ku garab taaganaa la yidhi, waa iga wada dhaceen. Ma adaa igu diray? Dadkan waxay igala dagaaleen ma aqaan. Xoolo kuwadaana maba rabiba, qasabba kuma le xoolo kuwadaa. Ma yaa xoolo ka raba baalkila cayr anigu uga baahana hadday iga dhaceen iyo hadday imaa waayaan? Adigu mar walba maxaa leedahay?
Ilaah baa kugu daariyey, marka cayr ilasu kaaga dhiga sacdiyaa qaadanay, ilaah baa kugu dhaariyey.
War aniga runta markaan kuu sheega, reerka aniga adduunka aan ugu jecelahay Habargidid inay Sacad yihiin waa ogtaa, laakiin cayr aniga kurtuna iga dhigeen, xoolo kuwadaana uma baahni aan kuri. Giftirna waxa u ah Kamaal Baaca, giftir u ah, waa aragtay ninkaan.
Warka maal waa in Axmed Ilka Casaaba ninka ugu laandheersan nin mi ayuu.
Wax uu dira malaha kuri miyayo hal shimbiro hadda kahor ii dira, xoolana kama rabo cayr, giftigoodana Kamaal iyo wax oo dhan ayaa lahaaba dhuunta iiga taaganaan kurniyo. Qofka ayaa lahaa inuu idilo jecel lacag inuu siiyo, wax kale iska dhaaf ama isoo garab istaago, laakiin aniga tiim walaal iyo Sacad ayaa ay abaalka si sharafa iigu yimid. Khayr Allaha siiyo dadkaas, waa dad
Haddaana lugta kale kaa jiban, Gurceel oo ma
Ayaa soo wacay oo cayrka ma xasuustaa inay siiyeen 2.3 million ay siiyeen, ma xasuustaa?
Haddaba
Daaro dembi dembi dembi.
Kuma qaadan, ayeeyaday baa siisay iyo awowayaashii iyo siiyey tolkay jecel cabsi iyo cadde iyo ayaala isiiyey iyo babaanshe iyo jeehola babaanshe.
Maxaa lagu siiyey marka? Maxaa lagu siiyey? Aniga la dhashay oo in adeerkooda oo aanan weligay caayin oo weligay la dagaalamay, maxay iga dhaceen? Ii sheeg, adaa dadka ugu dira miyaa?
Dhegeyso, midgaaya xunka anaa ku sheegay wax lagu siiyey, wax la siin mistake. Waxay igu dheheen naag xunoo raxweyn u qabaa, wax xunoo naagta raxweynka qaba.
Raxaweyn, naagaha Raxaweyn iyo naagaha Soomaaliya dhan naag waxba kama kala duwan. Naag waa naage, naagu waa isla adba adoo reer Maxamed oo kurtuna gabar reer Jalafo lagu siiyey oo ay kuu kala kacday hantidaa samaysatay.
Adiga marka naag laandheeraho oo reer Liibaana ama reer Iyooba ama maxaad u guursan weysay ama taqaanaa ilaah gabadheeda reer Wehel dheera ah ama naag reer naag babaanshaho laandheeraha ama sabuuxa ama habarejiya Ama naag sacada ama saruura ama saleebaankii reer xaajiga ahaa.
War adiga maxaa kaa galay? War ninkaa maxaa ka qaldan? War wuxuu waa calaf, jacayl ma jira, calafaa jira. Gabadhaha Soomaalida la mid tahay waa gabar sharaf leh, laakiin adigaba gabadha reer Sharafaa ku ceeb asturtay. Ma naagaa qabiil leh? Ma naagaa naag ka fiican? Maxaa kaa
Habeen hore may tiri haddii iimaan waa kasoo xiraa cayr waa soo cayna yaadna soo cay.
War aniga cayr, war cayr waa iga dhaceen, saddex diyaaradood iyo hal gaariyay direen, kurtuna iga soo qaadeen, way ibahdileen. Xoolo kuwadaana ma rabo. Waxaasna marka hore aniga waaba ogaaba inay sii soo garab istaageenba, loogooyinkooda qaladay u qaateenba, laakiin maxaa adiga maalin walba maxay
Horta cayrka heel kale aan kuu sheegaa, horta aan wax fahamsiiyo ayaalaha heel kale marka laga tago ilma adeerta nimanka la yidhaahdo, nimanka heel kale waxa weeye waa faqashin iyo reer qurbac. Marka reer qurbac giftir ku jirin, giftir ma leh.
Yaa igu dira marka faqashina? Yaa igu dira? Qofka igu dira tolkayga ayaaloo dhan, qofka igu dira cayris ma saarnee, tolka ayaalaha qofka igu dira soo adiga ma tihid? Maxay faqashina iga dhaceen reer Maxamuud Qurba?
Adiga may tiri olol ka dhaansay intii soo wacda ay olol miigu tiri?
Maanaa kuri oy cay, xaggee kugu arkaa aniga?
Wallaahi.
Dadka igu war xaasinimada iska dhaaf, war in adeer xaasinimada iska dhaaf, war tolka allaadaa igu diray. War gabar hadda waxaa jirta giftir oo soo baxday, ina Axmed aan yidhahdaa.
Dhegeyso, dhegeyso, aan heshiino. Qofka aan ka dhaansanayo sheeg hadda, qabiilka yaan ka dhaansadaa?
Qof kasta oo cayr haddaad ka dhaansanayso shaqo kuma liiba. Aniga wax iga gala male, siyaasad ii bahdiyeen iyo sida iga dhaceen wadnaha maalin walba igu soo celisaa.
Maya, cayrka qola kamida ayaga dhalaan raba cabsiyo kale kaba dhaansanaya, qola kala sheeg.
War ayaala ka dhaansanayo maxaa cayrka Habarji iyo Cabsiye maxay sameeyeen? Ayaalaha aan ka dhashay haddaa ka dhaansanayso wax iga gala male.
Gurye Gurceel caada loo yarareysto leeb.
Waa joojiyey halkaasaan ku
Maya, okay, bishaan fiiri, codkaan ii kaadiya, codkaan falaqeyn uu leeyahay.
Waa la yaryareysto Gurceel.
Maqlaysaa?
Ha.
Kan kale wuxuu dhahay Kamaal baac buu dhahay.
Gurceel mudkasa.
Kamaal baac.
Maya.
Kamaal baac buu dhahay.
Maya. In adeerkay wuu cayn karaa, wuxuu rabo uu dhihi karaa. Fiiri, anaga maadeera anaga wada dhashanay.
Horta Horta inaanu ninkaan ma aaminayo.
Fiiri.
Waxaa ogaaday horta ninkaan inuu wax walba duubtay. Kamaalow, anigu waa kula kaftami karaa, waa iska dhagaxye karnaa. Ninaan adeerka fiiri, laba ninoo raacay, fiiri, laba ninoo raacay allana, laakiin runta anigu kuu sheegaya horta Daahir Calasow fiiri maya aan kala helno warka, aan kala helno, inaad aan kala helno inuu ninkaan iduubtay.
Inaad anigu waxaa rabay markuu dhahaya fiiri horta dhegeyste, fiiri markuu ku dhahayo
Horta labadan fiideo maalintuu aniga igala hadlaya fiideogan 10 jeer uu ila hadlay. Niyo horta markii runta laga hadlo, anigu cayr qolo kaloo i haysato oo aan ayaan leeyahay ma jirto. Waxa i haysta oo nafta ii keenay oo baabaha iga dhigay oo dulli iga dhigay horta waa ree ayaan leh. Waxba la isku qarin maayo meeshaan. Aniga walaalahay Sacad Siciid waa dad ila dhasho ilma adeeraday ah, si sharaf leh igu yimaadeen. Lacag waxay direen milyan iyo haaf ay direen. Tiim walaalna waa ii yimaadeen iyo dhowr qof oo adigu daaroodta ka socota aan saxaab ahayn. Runta markii la sheego, anigu runta anigu kama gambado. Laba diyaaradood iyo gaariga la sheego horta waa sax, taas dembi Ilaahay kama gelin. Wixii gadaal kasii dambeeya ma oga. Anigu markaan xanaagsanahay no filter aan ahay. Daahir Calasow horta waxa uu duubto dhan labadan horta anigu waa xaqiijinaya inaan ka hadlay, laakiin kuwa kaloo hadda uu leeyahay 19 kaloo codaan haystaa, horta anoo gabdha caynaya horta Ilaahu ha igu keenin, anoo meyta caynaya Ilaahu ha igu keenin. Wax kaloo hadda Daahir aan kala sheekaysta ma jirto. Wuxuuna iga faa'iidaystay habeenkaas waan xanaaqsanaa. 2.3 milyan ay Daahir Calasow cayr ku dhufteen habeenkii. Wuxuu yidhaha cayr gaan, cayr badana uu yidhaha. Cayr weligooda badnaayeen, TikTok gaan kuma noqdaan, weligooda gaan ahaayeen. Laakiin aniga in adeer dembi Ilaahay kama gelin. Habeenkaas reerkan ka dhasha oo cayr markii laga soo tago, anuu ayaan la'aaniyo cayrka kaloo laisku jimcina wax iga gala male. Wiil ayaan la cayra aniga ayaan lana cayr reerka ugu badan waaniyo ugu dagaalama oo Mina Sanaawi uu ka goojiyo uu yidhi cayr haddaan ree ayaan lala tegin Xamar ma geli karo. Mina Sanaawi aa ka hadla, gaal weyn. 30 waxay ahayd 84 qowmiyadood waa Etoobiya oo intaasoo language luuqado kala duwan ku kala hadla. Aniga niyo fiidiyaasha ninka waa iga duubtay, waxa dambeeya Ilaah baa og, laakiin labadan codow hadda uu soo daayey wax intaasoo kaloo ceeb aan ku yeelanahay ma jirto. Reer Xaaji Salaam xoogaa waa iga shakiyeen maanta, qolol badanaa la iga furay. Kana haddaa iraa cayr iima imaan, ayaanla iima imaan, Ilaahay dembi uguma gelin, iimaysa imaan. Adaa ka mid ahaa, adaa giftiga ree ayaan la ahaa, miyaa ii timid? Haddaan wax kaa sheego hadda in adeer waa ragga giftigaan ku dhagaa ka mid noqonaysaa. Laakiin Daahir Calasow aniga horta WhatsAppkiisa horta waa iga dhammaatay. WhatsApp uu leeyahay haddii xataa la yidhaahdo marka malabaa soo socda uu Daahir ii sheego meeshuu ka soo socda, wallahi maa dhinac kalaan ka baxaya. Kiiska Daahir Calasow dambe ama codkiisaa dambe WhatsApp aan ugu tago ama aan kula sheekaysto waa u dhammaatay. No more aan kuri inaan idhaa Daahir Calasow trasti dambe waa iga dhammaatay.
War wiil gadow ka fiirso, war wiil gadow ka fiirso la tolaha.
Ma sheekada waa isku dhamaatay niyo.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Fiiri.
War tolnimada ha ka tegin, war tolnimada ha ka tegin.
Daari magi sii dee, magi sii wiilku waa dhegeystay.
Haye.
Horta fiiri, aniga horta wiil adeerka ahay, waxay rabtaa ay dhigi kartaa, waa cayn kartaa, way dharbaxteen kartaa. Fiiri, reer Maxamedka markuu ku dhahayo dadka anaa ka mas-uul ah, adoo reer wiil reer ayaa la soo reer Maxamed mas-uulka noqon karaa. Fiiri, waxyaabaha habeenka kaaga dhacna waxaasaa ka mid. Haddana lacagta ku siiyaan Sacad isla hadda qolkooda lagu dhufanaa, ma fahantay? Fiiri, waa inaa aamintaa waxaa tahay, ma fahantay? Markuu ku dhahayo anaa kuu taliyo, markuu ku dhahayo sida adoo wiil cayr oo reer ayaa lagugu talin karaa, dadka adaaba ka mas-uula, dadka adaa difaaci jiray.
Haddausa cayr u tiri, 2.3 milyan maxaa loogu dhufta? 2.3 milyan cayr maxay ugu dhufteen hadduusan u talin?
Anaa kuu sheegay, dhegaysanayaw, anaa kuu sheegay. Fiiri, Daar Calasow iyo waxaa isqabtay, maxaa la reer Xaaji Salamaana isqabtay. Daar Calasow wuxuu yiri waagiga hore macnaha Salamaan iyo Sacad la dagaalamaya, baaqu isku soo raacday. Maanta xeera waa nii baahan oo yar garabkeyga soo istaaga, weligiin waa difaaci jirteen. That's true. Fiiri, baashaan weligeed annagaa difaaci jirnay. Adiga waa noo yimid, wuxuu yiri gogol gogashiilaa fadhiya, garbeega soo istaaga. Adiga in difaacna waa istaahilaa, kaas waa ma fahanti? Kaaga dhacayna halaas waaye oo macnaha dadka inaad mas-uul ka tahay, laakiin intaadan dadka intaa leedahay macnaa wiil gadaa ahay.
Wareena wiilgada ereygan ti war ninkan ereygan wiilgada uu leeyahay, codadka markuu ogaaday inuu duubto ayuu daba dhiga wiilgadahan.
Inta ahay ku
Wiilgada maxay tahay? Anigu dadkan Mareexaan ree ugu yihiin, maxaa kaa qaldan?
Adoo nin fiiri.
Adigu hadda fiiri, adiga hadda odagaan reer Maxamedka Odagaan reer Maxamedka waa la dagaalahay.
Fiiri. Inaadan, fiiri.
Ayaa la cayroo ka dhashay, ma isku halay karaa? Inaadan iskuma kii halay karo.
Ani hadalka
Codadkayga waa la duubtay.
Inaadan, fiiri.
Hadalka isiiya, cod baa idin haya, cod baa idin haya, cod baa idin haya, cod baan ku hayaa, si korta codan ku haya. Ma ku dhegaysiiya adoo dhehaysid miyo waxaan iska shakiyay inaan ahaa nin Maryaxaana soo maleeya Habar Gidir. Daahirow, maxay tahay arrintan markaan
Hadda maya, qolka iskaga dagaa leedahay. Waxa wax kasta ma duuban yihiin. Marka adiga maxay tahay wiil Mareexaan ah se wiil ayaan la cayro reer wiil reer gabana soo dhihi karaa?
Daaro, ma maqashaa?
Waxaan ala daawaya, waxaan qurtunkaan waxaan
Arrintan naga xir, saaxiibo.
Waxuu dhaha taqaan wax kasta duway.
Jooji. Daaro, jooji.
Wallahi kiiska waa adkaada, wallahi Dairo.
Wallahi Gurceel qalbigiisa raatiray wallahi.
Ninkaan reer Gedo waa awowgiis Dairo.
Gurceel kugu soo gala fahantay.
Dairo, ninkaan awowgiis waa reer Gedo.
Daahir markuu si seexan kusoo waca firi.
Ceebna ma laha.
Daahir markuu si seexan kusoo waca, markuu si seexan kusoo waca.
Adinka waxaad fahmayna, fiiri Gurceel reactionkiisa, fiiri, wuxuu dhan wax kasta duwaya ninka wax kasta ka hadla.
Gurceel waa ka taagla wallahi.
Okay, arrin kalan kuu hayaa.
Gurceel quraan saar u baahan yahay wallahi.
Minsiya video anoo Gurcelo oo hurdaa camera ku wacay minsiya.
Daahir badanaa, Daahir badanaa.
Naga jooji, naga jooji.
War kuma ax ka dhigaya Gurceel waa
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenka aan qaracmay hadda codadkan ha yimaadeen kulita naag la xooga ma ihi, laakiin waxaa jirta ilmaha markaan aaday oo aad maaragtay aan Afrika aaday, 9 saaco habeenimo isoo wacay. Weligay habeenkaasaa u naxay. Islaantii iyo anigii sariirtii aan jijiifnay, kaamira WhatsApp igu soo wacay. Saas markaan u qabta waxaan arkay Daayir hor fadhiya. Ilaahayow diinta Islaamka iga saar. Taleefonkii itaan tuuray oo koobadiinka ku dhacay. Islaanta waxay tiri: "Mar maxaa dhacaa? Maxaa ma jiniyaa qabtaa?" Maya, ninaa kaamira igu soo wacay. Markaa taleefonkii dhammaadamiyey, ilaahow gablan iga dhigaan kuuri beena u malaysiin. Aniga wax ii fiyow malaan kuuri cayrku waa waalaya, Gurceel ku leeyahay waali ma ninkaan qof lug la galaa waa aan waale mucjisaa saaxiib la noqdee.
Wallahi Wuxuu dhanka horta markaa qabtaa.
Macnaha hadda waxaa leedahay macnaha
Mulkumadka cadow kala, mulkumadka cadow hor fadhiyo.
Okay, maxaa keenaya? Fiiri Gurceel, adoo gurigaaga joogo, xaaskaaga la jiif, Daahir la soo video kaa soo maxaa keenaya?
والله caawa ma nool Wallahi billahi tallah inna lillahi wa inna ilayhi.
Ya.
War taleefanka markaa qabta Daahir wuxuu fadhiyaa war taleefanka.
Waa naxay wallahi billahi tallah.
Daahir hor fadhiyo.
Lacalla yuhuudka taga Gurceelo wax laga naxmaysanaya kaamirada adoo soo kacda taleefanka ku kacda Daahir goor firi daarig waa wax laga naxo.
Wallahi bilaa biga soo
Maya, kanaan la yaabanaa maxaa keenaya? Maxay tahay? Dadku waa iswici karaan walaalaha, ma fahant? Midda kale, Daahir oo adiga gabka Gurceel halkaas ku ekay sheekada.
Next next wuxuu dhahaa xaq ku dhac ku lahaa.
Daahirkii ay hortaaganaa iri kulaa oo igu dhex jira kaamirada.
Way nina kaamirada soo
Mulkumada.
Nina kaamirada iga soo wacay.
Waa naxdima wallahi.
Maya, waxaas Daahir waxaa la dhan dhib u sameynaa Gurceel uu saaxiib waaye uu la shactireystaa.
Caawa, bas
Horta idinku waxaa fahmi laadihiin, wallaahi Habar Gidiray haddaanan Guriceel aniga gacanta ku qaban lahayn oonan dabageli lahayn, Guriceel Gado iyo Burtun oo kasoo jeesan lahaa, soo ma ogidin?
Wallahi wixii qosol igu jira caawa iga bixinta noogu ekay saaxiibayaal.
Soo ma ogid Guriceel inaan aniga gacanta ku qabtay waqti geliyay?
Ninkaan fiiri Dairo.
Ma Guriceel nala jooga nin?
Dairo, ninkan Gedo waxaa waa awowaashiis waaye. Ana gobol sharaf badan, meel fiican waa ka soo jeedaa. Marka ninkan cillad kale ma lahan, ninkan waxoogaa quraan saar u baahan yahay Dairo. Ninkan ninaa wareerisi waaye oo wareerisi ku xirta waa wallahi.
Maraxaana iskaga shaqsanaa saaxiib.
Ninkan wareerisa ku xirta wallahi Dairo.
Kaas annaga qalabada la jeextaa. Gurceel isweydiisa asraya wallahi.
Maya, adiga isxilqaan.
Horta idinka ogaataan Fiiri.
Adiga isxilqaan. Maxaad samaynaysa iduu Guriceel adiga wax ku yahay oo Guriceel ilaahay wax kugu dari?
Dairo, okay.
Maxaa samaynaysa? Bal adiga tala keena.
Okay, horta fiiri, horta Gurceel waa comedian, waa majaajiliste, ummadda ku qosolsiiyaa, ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya, asxaabtiisa uu wataa. Muhiimadana waxay tahay Daahir iyo Gurceel waxaa laba qof oo asxaab waa. Daahir wuxuu u wacaa Gurceel inuu ka shactir.
Niyo ana hadalka ah Gurceel u isweydiiyahay horta Habar Gidir ma difaacay.
Ma halaas waaye waa fahantaan, halaas waa fahantaan.
Maraxaana iskaga shaqsanay inuu isweydiiyo ogaa horta halkaas. Laakiin Daahir la tasho.
Maya, laakiin